Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mas'uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada kula tukaday salaada ciidda masaajidka Isbahaysiga Islaamka, isagoo dadka Soomaaliyeed iyo muslimiinta caalamkaba ugu hambalyeeyay maalmaha barakeysan ee ciidda Carafo. Madaxweynaha ayaa ku booriyey shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan qorshaha dowladda ee la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo musuqmaasuqa.
War Shabaab lacagta aad siinaysahay xoog ha kaaga qaato ama xeelad ha kaaga qaatee, kaamaba qaada kare eh haddaad go'aansato eh, laakiin ogow, Shabaab agoon xero ugu xeraysan oo ay biilaan ma jirto. Shabaab beero ay tacbaan oo badar la cuno ummadda ku noolaato waata macaluusha maanta khatarta ugu jirtee ma jiro. Shabaab cidda qoys Soomaaliyeed oo ay maxaanku idhahdaye tabar yar oo ay garab istaagaan ma jirto, kuwo ay barakiciyaan oo xeryaha barakacayaasha iyo qaxootiga ay geliyaan mooyaane. Waxaan laysku khilaafsanayn oon muran ka taagnayn, shilinka Shabaab la siiyahay wuxuu u adeegsanayaa dhiigga muslimiinta abriyada inuu daadiyo. Askariga Shabaabka wax dilaya mishaar ha loo siiyo, materiaalka ama qalabka qaraxa lagu sameeya ha lagu soo gado, midka qaraxa inuu meel mariya la raba ha lagu laaluusho, dhammaan isku soo wada xeeriyo dhiig la daadinayo ee qof Soomaali oo muslin oo beri ah oo wax u halleeyey wuxuu galabsada aanay jirin, dhiiggiisa la dilaya iyo xurmadiisa la baabi'inayaa loo adeegsadaa. Qofna ma u cudur daari kara. Marka aniga waxay sameeyaan ma aqaan iyo waxay ku sameeyaan ma aqaan iyo lacalla waa intaasoo wax fiican ay ku sameeyaan iyo ma jirto. Ogow, ogow, beesada aad saas u taagtay waxaad u taagtay walaalkaaga Soomaaliga oo muslimka ah dhiiggiisa in lagu daadiyo, cirdigiisa in lagu xadgudbo, in lagu dulleeyaad, carruur badan lagu agoonteeyo, hooyooyin badan asaay loogu saaro, maxaanku idhaa yaad u bareertay markaad jeebkaaga inta shilin ka bixisaas. Cabsi cudurdaar ma aha, lianna Ilaahaa sheegay dhimashada inuu asagu yahay midka wax dila waxna nooleeya. Dhimashaduna aanay saacadna aan wakhtigaagiina saacadna ajashaada aanay soo hormarin, saacadna dib u dhicin. Ilaaha sheegay. Aayaadka Ilaahay miyaan beeninaynaa? Ma Ilaahayaan dhinac maraynaa iyo waxa uu awaamirtiisa iyo maxaanku idhahda ay tahay? Maxay tahay marka cabsida noocaasa? Waa ku naar mutaysanay, naaraad ku gelay, waxaad sabab u noqonay kumanaan iyo boqolaal Soomaali ah in la dilaad sabab u noqonay oo waxay hadlayeen aanan jirin, muslimiin ah salaada dukaday, qaarkood weysada u dhowran tahay, qaarkood masaajidka ka soo baxay, qaarkood masaajidka u sii socdaan, qaarkood maxaanku idhahdaye ay camal suuban oo saalixa ay ku jireen oo Ilaahay hortiisa ay u taagnaayeen. Dhimashadoodaad sabab qayb ka tahay. Ogow, ogow, Ilaahay horuu noogu digay, annagana waa idin xasuusinaynaa dadka Soomaaliyeedow, kuwa Alla wax u dhiibow, ilaashada wixiina ha ku naar mutaysanina. Nafta adiga ma lihid, mana isku celi kartid, mana iska qaadi kartid. Shabaabna kuguma celin kara, kaamana qaadi karo. Waa nacasnimo, waa doqonnimo, waa caqiide xumo, waa cibaado la'aan, waa aakhira beel iyo adduunyo beel isla socda. Lacagta intaad soo dhiibtay jidka qaraxa ma gowdhagaayo, kii shala lacagta isiyaa maraaya, bal ha mare u kaadi ku dhihi maayo. Baarka hoteelka aad fadhidood ka qadaynayso oo laga yaabo carruurtaada inaad ciidda u soo wadatay kula qadaynayso, ama maalin jumcaha farxada aad u soo wadatay, baabuurka aad saaran tahay, safka aad kula jirto, bajaajka aad saaran tahay, baska ku hor socda, dhammaan adaa ku jirta. Cunugaad saaka iskoolka u dirsato dhashaa ku jira, islaantaada suuq ka soo adeeganaysaa ku jirta. Sow labageeriyood ma aha shilinka aad bixisay ha lagugu dilo, ayadoo maalintii aad dhima lahayd maalintii Ilaahay kugu talagalay ay tahay, haddana inaad adigu qayb ka qaadatay dhimashadaada, dhimashada kuwa aad jeceshahay, dhimashada kuwa muslimiinta abriyada. Cudurdaar ma laha. Caqli saalaxa oo wanaagsan oo caqiidalana waxa uu ku fikray is-ilaali, taxadar. Waa run, ma dhahayno qof walba maxaan ku qarka iska tuuro oo maxaan ku idhahdaa dabka soo hore, laakiin ogow, ogow, ogaal aad ku suubinay waxaad samaynayso, ogow, adoo og samee. Aan iska ilaalinno maxaan ku idhahdaye xoolaha dadweynaha. Xatooyo xoolo dadweyne bilaash looma dhihin, waa xoolo dadweyne. Waxa aad reebanayso ood khaasadaada ku reebanay waa xoolo dadweyne, kan qaadanayona waxaad qaadanayso. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis ciiddan ciiddeeda kale annagoo duruufta dalkeenna iyo annaguba ay si fiican sidaan uga duwan tahay in Ilaahayna gaarsiiye ayaan rajaynaynaa.
Dadkeenna Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan qalbiga isu furaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in qalbigooda uu sameeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciidan iyo ciido kaloo badan dadkeennu inay farxad iyo ayagoon hoos eegayn iyo ayagoon maxaanku idhahdaa chapter 7 aanan ku jirin, muxuu ahay, inay ciidaan oo madaxooda uu kor taagan yahay ayaan rajaynaynaa insha Allah. Intaasna aan wada guntan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan,